Wafdi ballaaran uu hogaaminayo afhayeenka xisbiga ONLF oo ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin guddi fulina, hogaanka samafalka iyo daryeelka iyo hoggaan ku-xigeenka warfaafinta Jowxo. Wafdigani ayaa booqday tuulada Gebagabo oo ay dhowaani ka dhacday dhacdo aad u foolxun, islamarkaana ay gabadh yari dayac darteeda ugu dhimatay bohol. Haddaba mas-uuliyiintani ayaa booqashadoodu ahayd inay reerka u tacsiyeeyaan, islamarkaana ay gaadhsiiyaan deeq iskugu jirta lacag iyo raashin. Kadib markay wafdiga soo gaadhay tuulada Gebagabo ayaa waxay u lugeeyeen guriga ay ka deganaayeen ehelkii dhalay gabadhii dhowaan ku dhimatay bohosha. Haddaba tuuladani ayaa ah tuulooyinka aadka u dayacan, islamarkaana aan lahayn jid, biyo, waxbarasho iyo caafimaad. Islamarkaana mas-uuliyiintani waxay lugeynayeen muddo dhani badh saac, iyadoo waddooyinka la marayana ay ahaayeen hawd amaba meel ay geeduhu ku badan yihiin. Ugu dambaynna mas-uuliyiintu hogaaminaya afhayeenka xisbiga ONLF iyo mas-uuliyiinta kale guddiga fulinta ahayd ayaa waraysi iyo booqasho la dhex qaaday hooygii ay ka dhalatay gabadhii dhowaani dayaca darteed bohosha ugu dhimatay.
Adeer.
Amaal baa lagu dhahaa. Ya shalay baad jabtay.
Daraad bay jabtay miya? Oo gabadhii meesha ku dhacday bay ka yar tahay miya?
Ka weyn tana weyn taas afar.
Tana taasaa yarayd.
Adiga kaa weyneyd gabadhi magaceed? Gabadha magaceed muxuu ahaa? Mumtaaz.
Marka tan markii bay la socotay.
Labadana way la socday.
Labadana la socday.
Taasa gacanta hoos ugu laalaadinaysa.
Oo inay soo qabatay rabtay.
Ma waxay ku leedahay qabo.
Taasay qabo ku tan ay qabo ku lahayd. Haye.
Marka dambe la gaari karay maaha.
Haye walaal, seetiin?
Waa iska fiican.
Magacaaga muxuu adiga?
Faadme Axmed.
Faadme, gabadha adaa dhalay? Haye, meesha waan tegi doonaaye, waxba inaan idin ururkii oon la faannahay inaan reerka soo gaadhno oo idin tacsiyeyno, meesha duruufta lagu nool yahayna soo aragnay ahayd ujeedadeedu.
Nacam.
Laakiin de meel aan idiin soo marraan weyne.
Waa run, halkan kolkaad joogtay, kolkaad boodhley soo gaadho mid nala soo hadlayna annaga halkaas sukin.
Kulligood xaggaa mar bayna lahaayeen. Boodley baan weydiinay xagga u socda, xaggeen maraa, xagga u socda, xaggeen maraa, xagga u socda, xagga ka wareega, xagganaad maraysaan.
Haa.
Ruux maskaxdiisu intay saan u shaqaysay ilaa halkana ugu dhow, halkan qar istaagi maan ahayn. Xagga ka wareega, xagga ka wareega.
Soo dulmari lahaydeen unba halkii jiibaasha.
Gabadha gacanta jaban way xanuunaysaa. Ya.
Halkaa intii saa u fuushay.
Halkan ma halkan dhow bay ka booday?
Halkaas intay sidaa isu dul taagtay ayay iyo tiri waan boodiye, marka gacantii hadee u laabtay.
Yaa hoos u marta? Waa la jabaa, lagama soo boodi geedaha adeer yaa.
Haddaba mas-uuliyiintii booqatay u tacsiyeynaya reerka ayaa waraysiyo iyo warbixinno siiyey, waxayna mas-uuliyiintaasi soo jeediyeen khudbado ku saabsan iyaga oo qalbiga u dejinaya ehelka ay ka dhalatay gabadhii dhowaan dayaca ugu dhimatay bohosha. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladooda oo isku xigana ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awal gabdhaheen way fadhiyaan soo ma? Waxaan nahay ururkii ONLF. Aad iyo aad baan qoyska, magacaaga ii sheeg walaal. Cabdi Jeex Jaamac iyo reerkiisa inaan tacsi ugu nimaadno yahay. Annagu markii maanaan idiin soo gurman karin gooray gabadhu 4 beri kadib baana maqalay. Markay soo gashay miidiyaha un baan ogaanay. Markaan mar wax loo qabanaya ma ahayn. Waxaa kaloon filaynay inay dowladdu wax idiin qabato oo hay-ado yimaadaan, lasoo ordo oo reerka maaragtay wax lala qabto. Ma ogin sida wax laydinku taray. Calaa ayi xaal, annaga urur ahaan, maadaama oo aan dareemayn inuu xil naga kin saaran yahay, jaaliyadaha dibadda iyo qolyaha gurmad yar isku soo ururiyey, intaasaan idiin wadnay tacsi guddoomiyihii hore ee gobolka Faafan ee ONLF, Yusra Axmed, iyo muxuu ahay dadaal ay sameeyeen hoggaanka samafalka ee ururka yaan idinku nimid. Marka inaan meesha soo aragno, noloshiina soo aragno, meesha ay gabadha ku dhacday aragno, duruufta dadka ka maqanaya, sababta loogu gurman waayey, jidadka iyo maamulka dowladda siduu yahay iyo sida loo caawin karo mustaqbal ahaan iyo in laga warhayo iyo say meesha u taalla inaan soo aragno idinku nimid. Marka Ilaahay bedel khayr qaba gabadha meesheeda idiin soo geliyo, samir iimaan idinkaa laydinka siiyo, bedel khayr qabana Alla meeshiisa ha idiin soo geliyo. Annaguna waan idinka warhaynaa. Dee hadda qalab dowladeed ma haysano oo dadka ruuxii kale dhibaato ku dhacay loogu soo gurmado, laakiin waxaan jecelahay dadka inaan baraarugno ay hortay jid samaystaan, iyaguna isu gurmadaan. Wax walba dowladaha adduunka ma qabtaan, waxna dadkaa qabsada, waxna dowladdaa la qabata. Marka dadkeena isxilqaan darriba iyagana ka muuqata. Halkaa waa idinku baraarujin inaad beerihii noqotaan, waddo samaysataan, qabaluhu isu tago, isku tashado, dowladda cadaadiyo wax noo qabta yidhaahdo, iyaguna wax qabsadaan.
Waxa kalena waa lagu qasbanaa in loo qabto. Dadku inay nool yihiin oo xay yihiin oo ay cagahooda ku taagan yihiin, soo jeedaan, yaa wax loogu qabtaa. Laakiin haddaad intaad kala daadato inaad nooshay in kale la kala garan waayo, cidna wax idiin qaban mayso. Insha Allahu annagu kolkii horena waan idiin dagaalamayna, haddana waan idiin halgamaynaa. Waxaan idinku halgamaynaa in dadka Soomaaliyeed nolol tan ka horumarsan helaan, jidad helaan, dhakhtar helaan, iskuul helaan, beerahooda loo horumariyo, shaqo loo raadiyo, ummadaha kale la sinmaan, yani carruurtooda inay gebi kaga baktin iyo god, dhakhtar la'aan ayna u baktiin, cagaf la'aan ayna u dhimanin, jid la'aan inaan loogu gurman waayin. Marka insha Allahu waan ognahay duruufta waddankeena ee dagaalka iyo dhibaatooyinka jira iyo kala daadsanida, waan ognahay, waan ka baxaynaa. Tacsida ururka iyo shacbigeena idin soo diray iyo ururka ONLF iyo xubnahooda dibad iyo gudaba yaanu idin wadnay iyo muxuu ahaayey booqashada qolada samafalka idin soo samaysay insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa sidaa uu idin sheegay mas-uulka sare ee na hogaaminaya ee ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama xisbiga ONLF. Marka awalna midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Soomaalidu haddii ay midnimo weydo, kala daadsanaanta, wada la'aanta, dhakhtar la'aanta, jid la'aanta, waxaasoo dhan wayna haysanaya. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa marka u horeysa midnimo. Awlaadana waxa weeyaan geeridu waa mid aan wada leenahay, waa tu gebigeennaa ku xukuman. Awlaadana isku tacsi ma laho, waa saqiir oo if iyo aakhira labadaba waa loo baahan yahay. Laakiin arrinta foosha xun lehee dhacday oo ilmo yar oo dhowr beri ku jira meel oo qayliyaya, waxa weeyaan hooyo wax dhasho dhan way taabanaysaa, qof damiirloo dhan way taabanaysaa, aabbo oo dhan way taabanaysaa. Marka arrin aad argagax ula bay noqotay. Maalintiiba misaatan milyan baa dhimanaya, misaatan kun baa dhimanaya oo si kale oo gedisan u dhimanaya. Waxa weeyaan naftu taan bay lamid tahay, waana saqiir aan dembiba lahayn bay ahayd. Laakiin falka ayaa dadka soo jiitay sida xunay u dhimatay, waayo ilmo uu ku dhacay meel in loo gurmado oo markiiba laga soo saaro, laakiin intaasoo beri uu ku jiro taa weeyaan ta dadka taabatay ee qalbiga dadka aad u ruxday. Marka Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa in Ilaahay kuwa kale idiin hadhay idiin barakeeyo, wixii taa ka baxdayna kuwan idiin geliyo, iyaduna shafeeca la idinka dhigo. Marka annagu waxa weeyaan xisbi.
Waxaan qoyska ugu tacsiyanaynaa tacsi la isku tacsiyayo midda ugu dareenka iyo naxariista badan. Kolley gabadhan geerideeda su'aalo fara badan baa la iska weydiinayaa oo yacni qaabka naxdinta iyo yacni dayaca ah ee ay ku baxday su'aalo fara badan bay bulshadu iska weydiinayaan. Waxaan marka rajaynaynaa uun inay noqoto midii ugu dambeysay ee dayac noocaasa inagaga dhimata. Haddii loo soo gurman lahaa meel loo soo maraba lama heleen, inkastoo hadday dowladda gacan u qaado gacantii dowladdu ay meesha ka madhnayd aan dareemayno, oo god yar oo meel ku yaala diyaarad baa loogu iman karaa, oo gaadhi aan dheerigii iyo godku karin baa loogu iman karaa, waxyaaba fara badan baa loogu iman karay. Laakiin inay iyadu soo afjarto dayicii noocaasa ubadkii inagaga baabi'i jiray. Waxaa dayaca iyadana gabadhii gabadha ka weyneyd ee la socotay inay haddana shalay geedkan kasoo dhacday jabtay iyaduna. Waalidku inay marka iska saaraan xil sidan hadda ka weyn dayaca ay ubadku ka baxeen, ubadku waa qaali. Marka hadalkii waxaa dhameeyey mas-uuliyiinta iga horreysay. Waanu idin tacsiyanaynaa, dareenkan waan idinla qaybsanaynaa. Aad baad umahadsantihin.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, dadka meesha fadhiya. In muddo bay lacagtu gacantayda aniga ku jirtay, 7 cisho may 6 cishay gacantayda ku jirtay. Lixdaa cishona jaanis xaggeenna ka liigayay ayay usoo gudbi weyday. Sidaa awgeed fursaddii aanu kusoo gudbinaanu helay waa tii maanta ahayd. Ilaahay qadarkiisana maanta unbay ahayd. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Reerkan Allah.
Lacagta waxay ahayd?
Lacagtu waxay ahayd $1000 bay ahayd.
Marka ina raashin baa
$1000 bay ahayd. 40,000 oo lacaga halkanaanu ku wadnaa. Intii kalena kiish sonkora, kiish daqiiqa, laba kiishoo bariisa, kartoon baasta ah, jeerikaan saliida ayaanu soo siinay. Intii kor socotay intaasaanu soo siinay. Awlaadda Allaha barakeeyo, dadka iyo dalkaba Allaha idiin macaaneeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa idin
Gabay lagu tirin karo ma yaalo, dareen tacsi iyo muruga yaala. Waan la qaybsanaynaa xaafadda iyo reerkaba tacsida tiiraanyada leh ku timid. Waa nasiib darra maanta ubadkan inay godad ku baqbaqtiyeen. Adduunyada maanta halkaa lama joogo. Godad ay ubad ku baktiyaan iska daaya, xataa lama ogolo inuu ilmo yari u ooyo, dunida lagama ogolo.
Ciyaalkeenna waxay xaq u leeyihiin inay u noolaadaan sida ciyaalka dunida u nool yihiin. Ciyaalka Carabta iyo ciyaalka Maraykanka iyo ciyaalka Afrikaanka sida u nool yihiin bay xaq u leeyihiin inay noolaadaan. Maaha inaan ogolaano in ciyaalkeena good ku bakbaktiyaan. Inaan hadlin habartiina uma qadisay baa layidhi. Dadkan waa inuu dad nool oo soo jeeda horta noqdo. Dadkan waa inuusan dad jiifa noqono wax walba ku qanca. Duruufaha adag haddaad ku qanacdo weligaa kama baxaysid. Waa inaad qof nool oo soo jeedo oo dhiiran oo cid walba meel walba ay wax kaga jiraan ka xisaabtamaya inaad noqoto. Dowlad buu waddankan leeyahay. Tuuladan qabalaygan aan soo maraynin meheradaha ku yaala canshuur baa laga qaadaa dadka. Dadka isagoo canshuurtii laga qaaday oo shilinkoodii baxayeen oo haddana sidan ahaado oo meel loo soo mara xataa la waayo, oo carruurteena marka inay godad ku baktido, markay godad ku baktidana in meel loo soo maro la waayo, wax aad u nasiib daro weeye. Dhammaan dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee, maxaan ku dhahay, ururka dhalinyarada ee ka mid ah jabhadda ONLF oo la yidhahdo ururka dhalinyarada OYC, wuxuu tacsida tiiraanyada la wadaagayaa oo xanuunka geerida la wadaagayaa reerkan. Waxaana leenahay Ilaahayga awoodda badan oo intaa haynaga koobo masiibada sharteeda. Gabadhan, maxaan ku Ilaahay saqiir barakaysan Ilaahay ha ka dhigo, ilmo dambana insha Allahu tacaala halkaa inagagama dhinto. Laakiin odayaasha iyo dhalinyarada iyo qabalayadana waa inay isu yimaadaan, waa inay tashadaan, waa inay la xisaabtamaan. Dowlad buu waddankan u leeyahay, dowlad baa waddankan ka jirta, waa in lala xisaabtamo. Dadkuna uu isku tashado. Inta yar hadda aan soo maray, 20 wiil oo qabalayga ka mid ah bannaan karta oo ka dhigi karta bartuu gaarigu uu naga istaagay ee aan hadda gaarigu yaalay ilaa iyo halkan in lasoo maro, 20 wiil baa ka dhigi karta oo bannaan karta. Dadku waa inuu dhulka jeexo oo dhulkan la isu baneeyo. Marka la isu baneeyo, dowladdii la yidhahdo ayaa anagu intan aan samaysanaye, wixii xaqanaga, wixii dowladda nagaga jira baan u baahan nahay. Dadku waa in dad soo jeeda nool noqdo, xaqiisa raadsanaya. Sidaas daraaddeed Ilaahay masiibada inta hanagaga koobo. Ilaahay iyagana si qeyr barakaysan oo idin shafaaca qaado ha ka dhigo. Ilmo dambena Ilaahay goodka nagagama baktiyo, laakiin waa inaan soo jeednaan xaqeenin raadsanay. Waa mahadsantiin.
Afhayeenka xisbiga ONLF ayaa mar kale mikrofoonka qaatay, islamarkaana ka warbixiyey xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka, islamarkaana reerkani ugu duceeyey inay bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaana afhayeenka hadalkiisa ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan xuso dadkeenu inay isku tashadaan. Carruurteenna waa wax yacni dowlad xumada iyo midnimo xumada iyo isxilqaan darrida dadweynaha. Dadweynuhu kaalintooda ma buuxiyaan, dowladduna ma buuxiso. Meeshaa dayac baa marka ka dhashay. Carruurteena waxbarashada iyo jideedka iyo caafimaadka iyo sida hadda inta qabale aan soo marray, inta meelood ee aan meelaan gaariga marina weynay, markaad eegto dadka noloshooda, iskuul sidaad ku aragto way adag tahay, waddo fiican sidaad ku aragto way adag tahay. Meeshana boqolaal sanaan deganayn. Marka goormaynu nolol samaysayna baan isweydiinaya. Dadku hadday dowlad ay maalayaan inay dowladda ka dursugaan bay, hadday arkaan inay dowlad u maqnayn, soo inay gacmahooda iyo maskaxdooda iyo xoogooda iyo dhaqaalahooda inay maalaan oo wax ku samaystaan jid oo isugu gurmadaan oo system adduunku bini aadamku system kama noola. Marka insha Allahu caruurteenu inay raqiis noqonin baan doonaynaa. Hadafkayga waxaa weeyaan inuu ilmo walba oo keena waxbarasho helo, caafimaad helo, nabadgelyo helo, midnimo hesho Soomaalidu. Dadkii Soomaaliyeed midnimo iyo muxuu ahaayey wax isu tar iyo isu hiilin iyo iska warqab inuu yeesho oo muxuu ahaayey dhulkeena aan wax u tari karno, dadkeena wax u tari karno, oo ruuxu inuu ummad ka tirsan yahay inuu is ogaado. Hadduu ruuxu dee uusan cidnaba ku aroorin oo keli cirkaa dheer dhulkaa dheer u noqdo, bini aadamku xataa ma noolaan karayo. Bini aadamku waa wax noloshiisa isku xidhan tahay. Oo hadda geeska galbeed baan joognaa, dhulkeena isagii ka bariga way isku xidhan. Halkaa haddii bariga dhibaato ka dhacda, halkana way ka dhici. Marka dhibaatadii way taabatay, sidii uu sheegay muxuu ahaa Fakaara sheegay, dhibaatadii dadka Soomaalida o dhan bay taabatay dareenkooda. Meel Jigjiga intaa u jirta iyo dhibaatada intaa leeg, marka kala daadsanida iyo dowladihii ina soo xukumi jiray xumidoodii iyo jidla-aantoodii iyo muxuu ahaayey qalab wax u adeega la'aanta iyo isxilqaan darrida iyo tilmaan u tahay inaan ka baxnaan doonayna. Dadweynuhu inay ka baxaan baa la rabaa, dowladduna ka baxdo, shaqaalaha dowladdu, dadka xilka saaran yahay ka wacyigan oo dhan wuu iswada wadaa. Marka insha Allah horaan u qaadaynaa. Haddaan jawxana waxaan leeyahay dadka Soomaalida toosa, noloshu sidaa ma aha, dowladnimadu sidaa ma aha, midnimadu sidaa ma aha, ummadnimadu sidaa ma aha, qarannimada sidaa laguma dhiso. Iska warhayn iyo isxilqaan iyo dad soo jeeda iyo isu heelin bay ku dhisan tahay. Marka insha Allahu dadka Soomaalida waa idinla xanuunsadeen. Sidaasaan yeelanaa. Tabarucaad yar oo idiin soo ururiyeyna hogaanka waxaa idinku wareejinaya insha Allahu Iyo gabadha.
Samafalka.
Ugu dambayntiina akhyaaray, guddoonsiin iyo u ducayn kadib, hoggaan ku-xigeenka warfaafinta Jowxo, halgama Afakaadho Maxamed Axmed, ayaa warbixin yar la yeeshay hooyadii dhashay gabadhii dayaca ugu dhimatay bohosha. Wuxuuna waraysiga hooyadii dhashay gabadha iyo hoggaan ku-xigeenka warfaafinta Jowxo, halgama Afakaadho Maxamed Axmed, uu u dhacay sidan.
Saac bay ahayd markii Aan socon horta.
ay ku dhacday.
Hay, aan socono, inaga socono. Meeqa saac bay ahayd markii gabadha hadda ku dhacday eed ogaateen?
Waxay ahayd 9-kii saac bay.
9-kii duhurnimo.
May, casar bay ahayd, casar gaaban xilliga aftaryaa la dul dhiganayaba.
Casar. Okay, halkeed joogtay marka adiga?
Ayay ahayd.
Halkeed joogtay?
Anigu xaafadan joogay. Yartu laba jeer kolkaan celiyey, mar saddexaadkii.
Oo waan soo ciyaaraynaa bay kule.
Aan soo ciyaarayna, anigu waa Amaal baan raacay, Amaal baa la yidhaha yarta yara iga jaban. Amaal baan hooye raacaya, anigu waan soconayaaba igu tidhi. Markii saddexaad ayaan ugu dhex tegay meesha qaraadhka iyadoo ku dhex jirta.
Godkeeda ku jirta.
Godkii iyadoo ku dhex jirta markii saddexaad.
Yaa kuu soo sheegay oo ku yidhi?
Ayaan kii yaraa waxaan ku yidhi kii oo cambaar ii soo jira oon se i soo gaadhina dee calooshii cunaysa.
Kan yar buu ahaa?
Naxsanahay, kan yar buu ahaa. Oo naxsanahay. Umaan kii yaraa isagoo cambaar godkii ka soo socda un baan kulanay, annaana aqalkaygii ka soo baxaan leeyahay bal carruurtii baan fiirin.
Marka gurigu waa kaa, markaad ka soo baxday xaggeed ku kulanteen?
Halkan baan ku kulanay, halkan bartaan ku kulanay. Bartaasaan ku kulanay, godkuna waa kaa iga shisheeya.
Godku waa halkaas, halkana waad ku kulanteen.
Godkuna waa kaa iga shisheeya, ka yarana ii imanaya iyo ilmaha ii sheegaya, halkan aan ku kulanay, gurigaygiina waa kaa, waan ka imiday.
Okay, marka ka yari uu kuu sheegay, ku yidhi gabadhii god bay ku dhacday, eed aadeen, maxaad la kulantay, maxaad aragtay?
Markii u horreysay anaa dad islaama ugu horreeyey. Markaan arkay ilmihii hadda intaa madaxa unan yaa Allahu ku arkay iyo codkeeda, laakiin tamaama codkeedu tamaam baan maqlay.
Oo codkeeda caadi baad maqlaysa?
Hooyo, Haa, hooyo Faadimo macane, hooyo iga saar meesha waa cidhiidhi hooyo. Cidhiidhigan iga saar hooyo iyo xambaara ayay tidhi. Markaasaana qalabadaydii la qaaday. Anu markaa dee xag dowladeed u dhaqaajinays ma dhihin. Halkanu xaadhoo dee sideed kula soo baxdaa oo gacmaha ku xaadhoo heerrafa mooyaane ismaba dhihinoo dee maba baraarugsanaynba.
Marka dawlad aad iyo cagaf cagaf dooni iyo waxa maadan isku dhicin, waxa damcday inaad ilmihii godka kala soo baxdo.
Ilmihi inaan godka kala soo baxo maan ku fikirayaa, isma lahayn dee maanta dowlad waxaa kuu joogta een kaa xog roon oo kuu soo saari kartee, markaaba waad soo saaran baan fikradaydii ku jirta.
Haye, hooyo wax dhashay baad ahayd.
Haa, anu hooyadii dhashay baan ahaa. Ilmihii qalabadaydii bay qaaday, ciddii soo gaadha magaciisii way garanaysaa. Adeer Maxamed weli iga saara, adeer Maxamed weli iga saara, cid walba way garanaysaa. Iga saara meesha cidhiidhiga. Marka meel dee jeegna uuna geli karin bay ahayd. Jeegunba adu xisaabta. Jeegunbaa gali karaa. Markaa dee ilmo dhiig leehayde, markii labada garab saa iskugu soo celisay, dee way sii dhaadhacdana meeshana meel hoostana qowka.
Hoostana way sii duleeshay.
Hoosta way sii dalooshay, hoostiina maba gaadhsiisanayn dixdiina.
Meel dilaacday ahayd. Meel dilaacday.
Meel qararoo saa u dilaacsan bay ahayd. Say sidaa una isugu sii ay waxaynaysay ayay markaa gaadhay meesha ugu hooseysay, iyadoo waraarkii sidaa u hayo, labadii dhaban sidaa uga hayo, oon xadhiggan sidaa ugu dhaadhicinana ayna awoodi karin inay sidaa ugula soo baxdo.
Ay qabsato.
Ay qabsatay inay awoodi karin oo gidaarkii labadii dhinac buu sidaa uga xajinaya. Marka codkeedii taan baan u maqlaynay. Waxa weeyaan dadkiina dee sidaa aan anigu ahaa unbay ahaayeen dadkii dee shicibka ay soo gaadhay. Sidaan dee laba dhiraaroodaan waan soo bixinaynaa, waan qabanaynaa. Kolley dee kolkay ay hiraabtii gaadhay, kolkay sagaalkii ku dhacday, ay hiraabtii gaadhayba naftu Yarta ay ka baxdo, laba gidaar kaana ka soo go'ay, kana ka soo go'ay oo dhexdii ku jiray ayaa yarta aamusiiyey.
Iyay ka baxday. Gidaar baa ku dumay.
Ayaa hoos ugu dumay. Markii maqalkeeda iyo sheegeeda nooguba dambeysayba hoos bay yarta u dhacdhacday. Hawna waa sida macaanay walaal.
Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Aamiin,
Ilaahay samir iyo innakan hadda aan soo qaadana alaabta.
Ayo.
Samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Wuu dhacay oo waxna way qornayd oo Wax qoran bay ahayd.
Wax qoran bay ahayd.
Marka mana aydan hormarin karin, mana aydan dib marin karin. Laakiin wax kastoo dhaca sabab buu yeeshaayoo dhaliisheeda cid unbaa qaadata.
Waa run.
Marka ciddii dhaliisheeda qaadan lahayd ee isla xisaabtami lahayd uun in hadda falankeeda la gala mooyaane, dee qabalaha intan kuu jira ee meesha guddoomiyey lahayd, degmada intan kuu jirtaa guddoomiyey lahayd, gobolkiiba 14 kilomitr kuu jira wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, guddoomiye gobol, madaxtooyadii baa degan oo dowladdii baa degan, 1000 cagaf cagaf baa taalla, hal cagaf cagaf ahoo intii gebiga dhan lagu soo qaado maan la awoodi waayin. Marka isla xisaabtankaasi wuu jiraa. Laakiin iyadii nafteedii lama soo noolayn karo oo ma awoodno inaan hadda soo noolayno.
Waa nacam.
Imise jir bay ahayd?
Tayar 3 jir bay ahayd.
3 sanay jirtay.
3 sanay jirtay.
Middan ka weyne mise jirta iyada?
Ta kale Waxba ma kala weyna.
Ee hadda jabaysa. Afar.
Sagaalkii biloodan caloosha ku siday iyo sanadkii aan nuujinayay unbay ka weyn tahay.
Unbay kala weyn yihiin. Ha, 2 sano ka weynta marka.
Haa, 2 sano.
Wax iskuulahoo idiin dhow ma jira oo ciyaalihiina hadda ay dhigtaan?
Waxba iskuul ma jira, halka magaalo Caasho nooguma dhowo dee, halkaa Gebageba. Annaga wax iskuula nooguma dhowo.
Gabagaba ma dhowe.
Ee magaalo Caasha dee ninkii caruurta ay u roon roon tahay dee.
Ha, yuu u luudi karaa?
Wuu u yar loodi karaa, wuu tegi karaa dee. Magaalo Caashaysid noo jirtaayo, annagu dee reer waxaan nahay baadiyaha.
Ma gaari kara halkan.
Marka halkan beera aad beerataan iyo waxbaad u degantihiin?
Halkan beerahan ninka idinka dhex soconaad arkaysid. Cagafaa lagu rogay. Dabadeedna shinni baa lagu dhex daadinayaa. Kabacdi baa dee lagu ayaa la kolka la beero. Roobku kolku ku doo way xasiidaysaa, waad goosanaysaa.
Marka intaa raashinka umaad meesha u degantihiin?
Intaa raashinka maan u deganahay, de wax kale aan u deganahay ma jirto.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee booqashadii mas-uuliyiinta xisbiga ONLF ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed, islamarkaana si ay dardaaran ku dheehan tahay oo u dardaarmay dhammaan bulshada degan tuuladani iyo guud ahaanba deegaanka. Ibraahim Catoosh, wakaaladda wararka ee Oona.